Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Kumanaan ka mid a shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco oo ku kala tukaday goobo kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Burco. Goobta ugu weyn ay isugu yimaadeen shacabka magaalada Burco ayaa ahayd garoonka kubadda cagta Alamsi Stadium ee magaalada Burco. Dadweynahani kala duwan oo isugu jiray carruur iyo ciroole ayaa waxaa tukashada salaada kala soo qayb galay wasiirre ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, culimaaudiin iyo mas-uuliyiin kale. Dhankooda waxaa halkaasi hadalka qaatay culimadii, wasiiradii iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb galay munaasabadda Ciidulfidriga, kuwaasoo dhammaantoodba shacabka ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga.
Waxa ugu muhiimsan bay yidhaahdeen, maanta waa aragteen magaaladii iyo degoolladeennii iyo meel walba hablaheennii Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray inay xijaab qaataan oo ay is-asturaan oo ay jidhkooda qariyaan. Hablahaas imika waxay dee siday u socdaanna waynu aragnay, xijaabkii sida loo khafiifiyey baynu aragnay, sida ma garanaysaa dee ay waxyaabihii la yidhi siinadiinna qarsada ay u soo bandhex u soo saareen baynu aragnay. Arrintaa waxaa laga wacyigelinayaa, ileen waa amar islaam la amray dadka muslimiinta ah oo Ilaahay uu amray: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Walaalayaal, markaa xijaabkii ha la qaato oo hablihii ha ku noqdeen asturkoodii.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo Burco, waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan hambalyo u dirayaa dadka reer Burco meel kasta ay joogaan munaasabadda Ciid Alfitri. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum bisaalix acmaalikum. Dadka labaad waxaan leenahay hawshaas ka socota magaalada dubad gawaadhid baa burburinaysa, ha ugu horreeyaan dareewaladii. Horta mas-uuliyadda aynu qaadanno, aynu hagaajisanno wixii aynu hagaaglayn.
Inaynu weynaynaa maalmaha islaamka ee Ilaahay karaameeyey. Labada ciidood waa mid ka mid ah. Ilaahay soonteenni ha inaga aqbalo. Waa ogtiin kulaylka hayaa gobolka iyo dalkaba ee xagga roob la'aanta, dayaduu ku simay bay odhan jireen xilligan oo kale. Ilaah waanu sayrma weyda nagu gaadhine, Ilaahow roob deg degaanu ku weydiisanaynaa.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaanba dadweynaha ku nool gobolka Togdheer iyo dadweynaha reer Somaliland meel ay joogaanba. Waxaan u dirayaa hambalyo iyo duco ayaan idiin soo dirayaa. Qodobka labaad waxa weeye, reer Burcow, mid ahaada xukuumadda Somaliland ee uu hoggaaminayo Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay ku halbaxday ereyga la yidhaahdo wadajir iyo waxqabad. Wadajir iyo waxqabad ayaa laydinku hoggaamin doonaa, walaalayn baa laydinku hoggaamin doonaa, insha Allahu tacaala. Waxay xukuumaddu ka turjumaysaa Somaliland la wada leeyahay dhibteeda iyo dheefteedaba.
Reer Burco, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa camaashaynu soo qabannay oo soonka lahayd oo salaadda lahayd oo qiyaamka lahayd in Ilaahayna ka aqbalo. Aad iyo aad baan idiin salaanaynaa, idinkuna hambalyaynaynaa ciidda. Halkan rag badan oo wasiiraabaa taagan, Wasiir Galayr baa jooga, Wasiir Cabdullaahi Geeljire deegaankaa jooga, Wasiir Muusaa jooga, Wasiir Maaliki baa jooga, barasaabkii, guddoomiyihii degmada, madaxdii gobolka oo dhan. Ciidda ciiddeeda waxaan rajaynaya Ilaahay khayrna ku gaarsiiyo. Qodobka labaad aan rabnay inaan ka hadalnana waxa weeye nabadgelyada. Innagu dad islaamaynu nahay, islaamkuna waa tilmaamay nabadda. Nebi Ibraahimna markuu xarameynka u ducaynayey, "Ilaahu beledaga ka dhig mid aaminah, dadkiisana mira ku irsaaq," buu yidhi. Marka nabadgelyadaa Ilaahay ku horraysiiyey. Meelaan nabadgeli jirinna kama jirto karto nolol.
Marka waxaan rajaynaynaa waddankeenna iyo dalkeenna inaynu kaga shaqayno nabadgelyo. Ummad islaamaynu nahay. Aayaddu intay isu daba dhigtay qofka muslimkaa qof dilana waad arkayseen. Dawladda iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka go'an waddanka inay nabad laga dhigo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.